Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u hiigsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijkani oo diyaarintiisa ay iska kaashadeen hay-adda Population Media Center iyo hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children ayaa waxaa maalgelisay hay-adda horumarinta Irish. Barnaamijka Himilo waxaad kala socon kartaa laanta af Soomaaliga ee Raadiyo Etoobiya maalin kasta oo Arbaco ah warka kadib.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Himilo, waana qaybtii 174aad. Qaybtan ayaanu ku eegaynaa dhibaatooyinka ama saamaynta uu guurka degdega ku leeyahay gabdhaha ama dhalinyarada soo koraya. Barnaamijka Himilo, sidan hadda ka hor aan inta badan baan kaga hadallo dhibaatooyinka uu leeyahay caadooyinka xunxun, gaar ahaana gudniinka fircooniga iyo guurka carruurnimada, ayaa waxaa jira dad badan oo aanu arrimahaasi ka waraysanay, islamarkaasina fikrad naga siiyey sida ay dhibaato u leeyihiin iyo xalka loo baahan yahay in arrintaasi laga gudbo. Haddaba qaybtan ayaa maanta waxaan ku eegaynaa dhibaatooyinka uu leeyahay guurka carruurnimadu, saamaynta uu yeelan karo gabdhaha iyo wiilasha yareer ee markaasi soo koraya. Sidaan marar badan aan sheegnay, gabadha yaraanta ku guursatay sideedaba waxaa la soo tarsi kara dhibaatooyin badan oo markaasi ka soo gaadhi kara, laga bilaabo dhalmada iyo foosha oo dhibi karta, iyo weliba qaabka reerka loo dhaqdo ayna garanayn oo markaasi reerku ku dumi karo. Dhibaatooyinkaasoo badan ayaa waxaa la sheegaa in ay markaasi sababo badan u yihiin. Sidii dhibaatooyinkaasi ayaa waxaa kale oo jira in ay waxbarashadooda halkaasi ay ku daayaan gabdhuhu, islamarkaasina uu sii bato furitaan, maadaama uunan aasaas weyn lahayn la dhisayo. Haddaba dhibaatooyinkaasi gabdhaha un ma ahayne, waxaa ka hadlaa wiilasha laftoodu in arrimahaas ay dareensan yihiin, loona baahan yahay arrintaasi si wada jira in wax looga qabto.
Run ahaantii way jirtaa. Sidaan wada ogsoonnahayba, dalkan Etoobiya qowmiyado fara badan buu ka kooban yahay. Qowmiyadda Soomaalida kuma badna inta ugu badan guurka degdegii, laakiin qowmiyadda Oromiya aad iyo aad bay ugu badan tahay. Anagu waqti iyo deegaanka Xamaaradaba waqti hore ayaan joogay oon ku yaraagay dhinaca deegaanka Oromada. Waxaa arkay gabadh yar oo maaragtaanay 12 jir ah oo uu guursaday wiil maaragtaanay 25 jir ah. Xaaladaas markaas waxaan anugu qaadan waayey dee in ay mid cuntoomaysa ay ahayn. Markaas
Dhibka la soo darsayo qofkii markuu guursado jirkiisi ma dhisna, uur bay yeelan, dhalmadii baa dhib ku ah.
Haa, horta sida dhaqanka caadigaaba ah, da'du waxay ku xidhan tahay habnololeedku qofku noolaan karo. Marka qofku haddii uu cimrigii loogu talagalay uuna gaadhin oo cimri deg deg uu ku dhaqaaqo, xaaladaha la soo darsaysaba xaalado quban ma aha. Haddii ay noqoto dhinaca uur qaadista, haddii ay noqoto raaligelinta gogasha, haddii ay noqoto maashaynta iyo marashaynta xaafadda dhexdeeda, aqligeygu markaa kuma filno ayaan maaragtaanay leeyahay anugu. Marka hooyooyinka iyo aabbayaasha waalidiinta ka ah awlaadda ee la doonaya guurka degdega, iyaga oo ka baqaya inay qofkani noqoto qof horay ama u uureysato ama waxyaalo qaladaad kale ku dhacda, waxaa ka qurux badan inay tarbiyadda wanaajiyaan. Kadib saas ayaan anugu baaqayaa hooyooyinka iyo dhammaan bulshada.
Waxbarashada saameyn miyay ku leeyahay?
Aad iyo aad, dhinaca waxbarashada marka la eego iyo dhinaca maaragtaane marka la eego horumarka dhan kastiba, maaragtaana waxay ku noqonaysaa xaalad ka soo koobaysa oo waxay noqonaysaa weji quraatan bay yeelanaysaa.
Ilmo ilmo gacanta ku haya noqonaysaa.
Ilmo ilmo gacanta ku hayoon bay noqonaysaa. Markaas xaaladaas ah ha laga digtoonaadaan leeyahay.
Aad iyo aad umahadsanta balaadna. Maxaad ku darsan?
Ana fikirkayga waxaan ku darsanayaa qodobkana muxuu ahaye guurka degdega ama early marriage sida muxuu ahaa afka khalad la yidhaahdo. Horta arrintan guurka degdega waxaa weeyaan waa arrin bulshadeena way jirta, laakiinse kuma badno. Oo marka ii sheega, waxaan dhinaca dhibaatada haddii laga eego, waxay keenaysaa dhibaatooyin islamarkaas tusaalahaan laba qof oo matalan aan mas-uuliyad qaadi karin haddii laysku geeyo oo laysku dhiso, waa isla si degdega isku firi karaan, waayo labaduba mas-uuliyad ma qaadi karaan. Waxaa loo baahan yahay in arrintaa laga digtoonaado oo Muxuu ahaa bulshadeena ay hoos u eegto. Midda kale, dhinaca kale hadday noqoto uur qaadista ama muxuu ahaa ii sheeg xaggii kale, gabadhii oon bislaan oo jirkeygii diyaargarow samayn oo aanan qaadi karin, muxuu ahaa ii sheeg, ilmo, dhib bay kala kulmaysaa iyadoo yar. Markii keliyihii ayna fidin, markay uur qaado inay gabadhii muxuu lagu jeexo kale keenaysaa oo qalliin bay sababi. Marka arrinta in laga digtoonaado oo waalidiinta hoos u eegaan baan kula talinaya.
Waalidiinta laftoodu inta badan wiilasha unbay la rabaan inay wax bartaan oo heer gaadhaan, gabadhu inay guriga unay ka shaqayso oo dhinaca qoyska ka haysta.
Arrintaa horta wallaahi waa gabdhaha haddii xaggeena Soomaali waa loo daran horta marka runta laga hadlo, oo gabadh dadka waalidiinta waxay iska jecel yihiin inay namadu wax bartaan oo meelo gaadhaan, laakiin gabdhaha waa loo daranya xoog. Taana waan kula talinaya gabdhaha waan loo daraan oo gabdhaha wax la baro, sababtoo ah gabadh wax baratay baa layidhi waa bulsho wax baratay, waayo hooyo wax baratay waxay soo saaraysaa ilmo wax bartay. Taas markaas way jirtaa arrintaa, waa in dib iyadana loo eegaa oo fursad la siiyo, oo hadday tahay haa heer jaamacadeed si ay u gaadhaan, oo welina xataa xil loo magacaabaa.
Heer jaamacadeed
Waxaana ka fiican oo ka waxqabad badan muxuu ahaa ragga gabdhaha ka waxqabad badan marka runta laga hadlo, waayo maanta haddii nin loo dhiibo tusaalahaan kaasheerado kale, haddii wiil laga dhigo tama noqonayso. Marka gabdhaha in loo lagu dhiirigelaa inay wax bartaan, dhinac kasta laga dhiso, xaq aqooneed, xagga maamulka xil loo dhiibo oo noqdaan qaybtii bulsha.
in lagu dhiirigeliyo dhinac kasta laga dhiso Aad iyo aad iyo aad iyo aad umahadsantay. Maxaa ku darada qodobkan inay u kala eexanin qoysku oo ay si u wada arkaan oo gabdhaha weliba la sii xoojiyo diintiina le gabdhaha qofka fursad siiya iyo ammaanaysa oo dhinac kas ka hadlaya wadaadadu ay ka hadlayaan. Kolkaa bal maxaa keenay in wiilasha la yidhahda waxa bartaan, shaqadoo dhan baa loo dhiibin oo iyadoon guriga ay ka shaqayso?
Horta waa fikrad aad iyo aad u gaaban, hase ahaatee marka la eego dhinaca barista iyo barashada haweenku, horta dhinaca marka galaaska laftigeega laga waxbarashada laftigeega, haweenku way ka positive badan yihiin ragga, wayna ka dheereeyaan. Inta ugu badan haddaad aragtid jaamacadaha dalka, waxa kaalmaha gala waa haween. Marka aad iyo aad ayay ugu fududahay haweenku inay waxbarashadooda meel ka gaadhaan.
Waa tahay, bal fikradihii dhalinyarada haddii intaasi aan ka gudubno, markana waxaan idiin soo qabanayaa Nuuriye Maxamuud oo ah directorka dugsiga hoose dhexe ee degmada Sheekoosh oo isna ka hadlaya dhibaatooyinka iyo saamaynta uu ku leeyahay guurka degdegu dhalinyarada soo koraysa ee markaas inta badan waxbarashadooda halkaasi ku joojisa. Waxaana hadalkiisa ka mid ah sida tan.
Magacaygu waxa weeyaan Nuuriye Maxamed Colaad oo maamulaha dugsiga hoose dhexe Maxamuud Fidhin, degmada Sheegoosh, qabalaha koobaad. Run ahaantii su-aashan aad weydiisay waa su-aal muhiim ah. Haddii aan ka jawaabo, waxaan ku horeynayaa carruurta yararka ee early marriage ku dhacayo. Arrintaas waxa weeyaan arrin dhibaato bulshada Soomaaliyeed ku haysa weeyaan. Markii la yidhaahdo bulshooyinka kale caalamka markii loo bandhigo iyo tan Soomaalida markii laisgarab dhigo, Soomaalida inta badan ayay ku badan tahay. Bulshada kale inta badan waxbarashadooda marka ay bartaan bay ma garanaysaa arrimahooda kala qabsadaan. Marka way jirtaa arrintan, yacnihii inay gabdhihii iyagoo da'dii loogu talagalay iyagoon qaan gaadhinba inay ma garanaysaa ay guurkii deg dega ay sameeyaan, inkastoo dee inta badan lagaba yaababa inay raggu ku kallifaan. Arrintaa waxaan odhan lahaa markaa, haddaan nahay annagoo bahda waxbarashada, annagoo markaan ardadu ay noo timaado fiilada intay ku jiraan waanu sheegnaa, waan ka wacyigelinaa. Galaaska markay ku jiraanna iyadana tusaale ahaan cashiradiibayba ka mid tahayoo meelaha qaarkood waa lagaga xusaa maadada Soomaaliga oo kale, meelaha qaarkoodba iyadiiyo gudniinka fircooniga ay kaga jiraan. Marka cashirada waanu dhignaa, waana siinaa, wacyigelina waan ka siinaa. Wayna jirtaa dee inay arrintan ma garanaysaay ay Sheegoosh iyo deegaanka iyo caalamka Soomaalidu weliba meesha ay dhulka ay degan tahay inay ma garanaysaay guurka degdega inuu ka jiro. Haddii aan ma garanaysaay waan ahaan aan u soo noqdo, waxaan odhan lahaa maadaama la yidhi gabdhihii intay yaryar yihiin haddii ay guursadaan dhibaatooyin badan bay la soo darsayaan oo korriinka jidhkooda iyo ma garanaysaay xilliga dhalmada makaankoodii oo caqabad buu ku keenaya cimri deg deg. Markay dhalmada ay tahay oo kale tusaale ahaan miskihii haddii ayna weynaanin gabadhii oo korriinka jidhkeedii uusan weynaanin, waxaa laga yaabaa inay ma garanaysaa fooshii ay dhib badan ay ka soo marto. Xilliga guurka ee toddobaadka hore waxaa laga yaabaa iyada laftirkeeda inay ma garanaysaa iyadana dhibaato ay la soo deristo. Marka waan ahaan waxaan waa ku waanin lahaa gabdhaha si aad ma garanaysaa mustaqbalkiina aad u noqotaan dad reerkooda dhaqan kara, dad jaamacada ka soo baxay oo ma garanaysaa wax qabsan kara oo caalamka la jaan qaadi kara, inaydan guurka deg dega aydan durba samaynin, si aad ma garanaysaa isugu fillaantaan oo waxbarashadii ayna idinka kala goyn ood waxbarashadiinana aad u dhammaystaan.
Ma jirtaa, macalin, oo bal arrinta marka iskuulka aad ku jirtaan arday aad is leedahay gabadhaas inay sii wadato waxbarashada heer bay ka gaari lahayd, laakiin arrintan guurka degdeg uu ku qasbay in ay reelato, carruur ay dhasho, halkaa kaga hadho ardaydii khayrkeedii?
Haa, way jirtaa. Hadda dugsigan Maxamuud Fidhin een anugu maamulaha ka ahay, waxaa jirta ilaa tiro ilaa afar shan gaadhaysa oo gabdha guursatay iyagoo ma garanaysaa da-doodu xillig loogu talagalay ayna caadi u gaadhin oo 14 jir iyo meelahaasa way jiraan, iyagoo waxbarashadii dee wataa, markii waxbarashadana ku fiicnaa. Markii la guursadayna dee waxbarashadii hadday sideedaad ahayd sideedaadkii ku hadhay, hadday sagaalaad ahayd sagaalaadkii ku hadhay, oon waxbarashadii aan dhammaystiran way jirtaa.
Kolkaa qoysaska iyo macalimiinta arrintan aad u gudbin lahayd in arrintaasi si wada jir wax looga qabto?
Bulshada waxaan u gudbin lahaa inay ma garanaysaa carruurtooda ay ku wacyigeliyaan inay guurka deg deg ah inay ma garanaysaa inay ka wacyigeliyaan oo carruurtooda waxbarashada si ay sii wadato, si iyaga lafahooda isu anfacaan, iyaga ahaantoodna ay u anfacaan, maadaama in badan waalidkii ay kusoo rafaadeen. Waxaa kaloo oon iyagana aan fariin uga dirayaa halkan gabdhaha guursaday ee guurka deg degaa sameeyey: idinka oo guursaday haddana waxbarashadiinna ha ka hadhine sii watayaan odhan lahaa. Dhanka kale, gudniinka fircooniga, siduu duqa adeerkaya uu ka soo warramay, waa sida uu sheegay weeyaan. Degmada Sheegoosh bulshada waa culimaaudiinka markii la yidhaahdo, arrimaha xafiiska muxuu ahay arrimaha haweenka iyo odayaasha markii la iskaashaday, waxyaaba badan oo laga qabtay baa jira oo isbeddeloo muuqda. Hadda ka hor waxaa dhacday gabadh halkan laga sii qaaday oo la geeyey Duumaal oo kale, meel miyi ah. Tusaale ahaan dee qabaleeyadii saddexdii qabale ee magaalada dhexdeeda ahayd waxay u arkeen inayna arrintani ma garanaysaa aynay ka suurtagelin. Qabaleygii baa la geeyey. Markii laga war helayna xubinkii arrimaha haweenka joogay markaa oo gabadh ahayd oo inay ma garanaysaa ay gacanta kusoo dhigtayba oo xidhay, sharciga la mariyey marka ayadaa. Marka dee wixii jirana waa wax yar oo lala dhunto, waa wax meelaha un lala galo oo lala dhunto, ma garanaysaa. Bulshaduna inta badan way ku wacyigeshan tahay oo xafiiska way la soo xidhiidhaan, wayna u soo sheegaan. Marka waxaan dhihi lahaa inay ma garanaysaa taana, maadaama arrin xun ay tahay oo diinta Islaamka ay meel kaga jaban tahay, oo la yidhi culimmadu marka ay ka hadlayaan gabadhu qoftii gudday waxay ku leedahay dhiiggeedii xaqiyaa lahayd boqolkii, hadday dhimatana boqolkiibaba ku leedahayba, haddii kalena oo jarjartana dee dhibaatana ay u keenaysay dhiiggeedii bay ku leedahay. Waxaana Fircoon oo gaal aha ay ka timid inay ma garanaysa ay bulshadu ka waantowdo sunnihii rasuulka salawaatullahi caleyh in la qaato oo lagu dhaqmo oo magaranaysa sida sunnaha la raaco. Dugsiga kolley kan aan anu joogay Maxamed Fidhin waxaa ka jira kalaabyadii kala duduwanaa baa ka jira, kii gudniinka fircooniga iyo ma garanaysaa dhaqamada xunxun, oo xataa ka hor xataa ciyaalka intii ma garanaysaa hay'ad noo timid laga wacyigeliyey oo ma garanaysaa buug la siiyey iyo waxaa la siiyey xataa boorsooyin iyo waxbaa la siiyey yaa jirtay oo lagu caawiyey. Gabdhaha ay u badnaayeenba, adu gabdhay ba ahaayeenba. Waxaa kaloo ka jira ma garanaysaa gudiyadii kalaabyadii noocyadii kala duwanaa, kii ma garanaysaa isboortiga ka jira, kii sanad kii mediaga ka jira, kii sanitationka iyo nadaafadda iyo waxaasaa ka jira, kii ma garanaysaa xalinta khilaafaadka, waxaasoo dhanba way ka jiraan dugsiga, way shaqeeyaan, functional weeyaan.
Waata bal markana haddii aan intaas ka gudbino waraysyadii, waxaan idin jecelahay inaan idiin soo qabanno heese ka mid ah heesaha ay dhegeystayaashu aad uga helaan ee la socod wanaagsan.
Aanun baadalaan sidii ku doldoolinaaye, dhaawac halista gaadhiyo dhibta ka ilaashe. Aanun baadalaan sidii ku doldoolinaaye, dhaawac halista gaadhiyo dhibta ka ilaashe. Iguna dhammaysayo dharaar quraa ismaad oran dhinaciisa soo eeg. Iguna dhammaysayo dharaar quraa ismaad oran dhinaciisa soo eeg. Dhadhamidudiya cashaqa dhadhamidudiya, ruuxii dabku jecel dhibta looma quure. Dhadhamidudiya cashaqa dhadhamidudiya, ruuxii dabku Jecel dhibta looma quure. Sida ubax dhalaal badan daayahaygu ku jecel. Wax dhantaa la quruxdo dhegtu diido hayo dhan. Sida ubax dhalaal badan daayahaygu ku jecel. Wax dhantaa la quruxdo dhegtu diido hayo dhan. Dhammanti jacaylka sida sheekh cilmiga dhiga ayaan ku dhagaystaa. Dhammanti jacaylka sida sheekh cilmiga dhiga ayaan ku dhagaystaa. Dhadhami dhudiya cashaqa, dhadhami dhudiya, ruuxii dhabku jecel dhibta looma quure. Dhadhami dhudiya cashaqa, dhadhami dhudiya, ruuxii dhabku jecel dhibta looma quure. Iguna dhammaysayo, iguna dhammaysayo, dharaar quraismaad odhan. Dhadhami dhudiya, dhadhami dhudiya.
Qodobka labaad ee aanu ku eegayno barnaamijkeenna Himilo ayaa waxa uu yahay khilaafaadka, sida looga gudbi karo iyo dhibaatooyinka inta badan uu u keeni karo qoyska. Khilaafaadku waa arrimo dhacdooyina oo mar kasta la arki karo, gaar ahaana qoyska dhexdiisa iyo saaxiibada dhexdooda iyo meelaha badan oo bulshada dhexdeedaba uu khilaaf ka dhex abuurmi karo. Haddaba siduu u abuurmaa lama yidhaahdee, waxaa loo baahan yahay marka uu khilaafku dhaco in sida ku habboon loo maareeyo, islamarkaasina loo dejiyo xiisadda si aynan u gaadhin xeer colaadeed oo dhibaatooyin badan oo burburka qoyska keeni kara una gaadhin. Arrimahaas ayaa loo baahan yahay in taxadir laga sameeyo, islamarkaasina si degan loo maareeyo. Haddaba waa kan mid ka mid ah khabiir arrimahaasi aqoon dheeraada u leh oo arrimahaasi noo sharaxaya noona sheegaya xalku waxa uu yahay.
Khilaafka wuxuu keensadaa labada qof inay kala fogaadaan, wuxuu dhexdooda ku beeraa cadaawad, wuxuuna keenaa xiil iyo caro iyo kala fogaansho ayuu keenaa. Qof walba oo guursada wuxuu jecel yahay inuu farxad ku noolaado, inuu jacayl ku noolaado, inuu mataqaanaa bashbash iyo badhaaro ku jiro. Khilaafku haddaba waa qasab, laakiin xal ma leeyahay? Dabcan xal wuu leeyahay. Barnaamijkan waxaan rabaa in yar inaan ka sheego dhowr qodob oo qofka ku saacidi karta in haddii uu khilaaf la soo kordho uu khilaafkaas ka gudbo. Tallaabooyinka aan sheegi doonana, walaalayaal, waa lagama maarmaan inuu qofku isku dayo qayb ka mid ah ama kuwo kale oo fara badan oo jira inuu ku dhaqmo. Marka koowaad waxa weeye in la hubiyo oo la xaqiijiyo inuu khilaaf jiro. Nasiib darro, waxaa badanaa dadku dhex mara wax la yidhahda isfahan la'aan. Isfahan la'aanta iyo khilaafkan way kala duwan yihiin. Isfahan la'aanta waxay u baahan tahay bes un inaad qofka kale aad ka dhaadhicisid sida aad damacsan tahay oo aad u sharaxdid. Khilaafkan waxaa la yidhahdaa khilaaf xaqiiqa oo jiro, arrin jirta oo laisku khilaafsan yahay. Marka waa in la kala saaraa oo la hubiyaa arrintu ma khilaaf ba mise waa isfahan la'aan. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa qof walba inta uusan meesha lagu gartamayo ama lagu wada hadlayo uusan imaanin inuu isxisaabiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabto oo uu garto inuu qof bini'aadan yahay, inuu khaldami karo og yahay. Laakiin hadduu yimaado oo uu lamaanihiisa la xisaabtamo asagoo caro ku jirto, asagoo aaminsan inuusan khaldami karin, xaqiiqdana marka dib loo fiiriyo laga yaaba inuu isaga khaldan yahay. Haddaba waxaasoo dhan iska saar. Qodobka saddexaad waxay tahay dhibaato ma jirto nagu dhacda ilaa gacanteena ayaan ku kasbanaa. Qodobka afraad wuxuu yahay in khilaafka la xakameeyo oo uusan dhaafin labada qof uu ka dhexeeyo. Waxaase nasiib darro ah maanta labada qof markay iskhilaafaan in khilaafkooda cid kasta ogaato oo gacmahooda ka baxo, uu hebel ka tala bixiyo ee heblaayo ka tala bixiso, labadii qof ee wareeraan, kadibna qofkii isagoo dad kale ka tala qaadanaya ama waxyaalo kale lagu akhriyey go'aamadiisa ku qaadanaya inuu reerkiisa sidaa ku burburiyo. Waxaa loo baahan yahay in khilaafka la xakameeyo, cidna aysan ogaanin. Markii hore aad isxudxudanayseen oo aad ishukaansanayseen, dee cidna inama ogeyn. Idinkaa dadku hal mar unbaa waxay tirahdeen hebel iyo heblaayan waan iswadanaa. Maanta markaa iskhilaafteen, Waxaa loo baahan yahay inaad khilaafkiina xakamaysaan oo uusan gurigiina ka bixin oo caruurtiina aysan ogaanin ayaa loo baahan yahay. Qodobka shanaad baan ka wadaa in la qodobeeyo. Qofka markaad wada hadlaysaan, aad isla fadhiisanaysaan, qalin iyo waraaq soo diyaarso, qodobey, qor waxa aad isku khilaafsantihiin oo soo gorfay intaadan imaanin. Waxaa la yidhi qof soo garnaqsaday weligiis garta lagama helin. Marka hore bal adiga soo garnaqso, waxaa iska sheekay, wixii soo caday, adigoo qodobo kuu qoran yihiin ka hadal. Laakiin nasiib darra maanta waxa weeye kab iyo dacas baa laisla dhacayaa, bababa ayagoon waxba la hubsan waxbaa laisku tuuraya, qofkii markaa dhibaato ayaa ka dhacaysa. Qodobka lixaad wuxuu yahay qof walba inuu u hadlo sidii inuu isaga khaldan yahay. Ma ahan qofka aad la xisaabtamaysid ama aad la gartamaysid inaad adigu aad dhahday adiga iska bilow, adiga iska bilow. Adiga marka hore dhibaatadaada sheego, waxa aad tabanaysid sheego, inta aadan dhibaatada qofka kale aadan dusha ka saarin. Waxaa kaloo loo baahan yahay inta aysan dooda bilaabanin in aad qofka aad la doodaysa ama lamaanahaada nolosha la wanaagtid, dabcan jaanibyo fiican, dhinacyo fiican uu leeyahay, dhinacyada wanaagsan aad oga sheekaysid oo aad kala hadashid oo ku ammaantid oo aad tirahdo walaala saas ayaa ku fiican tahay, abaal baan kaaga hayaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waxaa tahay qof sharaf leh ayaa tahay, intaasaa ku fiican tahay. Qofka marka wanaagiisa loo sheego waxay u badan tahay inuu dego, markaas uu aqbalo wixii lagu haysta ama uu qaato. Laakiin haddaad tirahdo weligaana khayrkaa ma arkin, kaar qabaad tahay, ayadina aad tirahdo naag balaayaa tahay oo saasaa tahay oo naclad isku rogtaan, dee xal gaari kari maysaa markaas. Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaas u adkeeyo, wuxuu leeyahay walaa tansawu alfadla baynakum, war ha hilmaaminina ammaanta iyo gacanta iyo gallada aad isku leedihiin iyo wanaagga dhexdiina ha hilmaaminina. Qodobka sideedaad walaalayaal wuxuu noqonayaa in aad garta qaadatid. Haddii lagaa gar helo, ay wadaadii ku karbaashto oo qaladkaada caddaado oo aad noqotid mid mataqaanaa mas'uuliyaddiisa dayacay, aqbalo, ogolow oo markaa raalli ka noqo. Haddii gabadhii ay mataqaanaa wadaadkii kaa gar helana oo aad noqotid mid gaabisay, xuquuqdiis ka gaabisay oo guriga ka gaabisay, adigana qaladkaada qaado oo geesinimo u yeelo inaad qaladkaada qaadatid. Qodobka sagaalaad waxa weeye inuu qofka u dulqaato, inuu u dulqaato qofka uu nolosha la wadaaga dabeecadihiisa. Qofka wuu dabeecad adkaan karaa, wuu kululaan karaa, hadalka wuu kugu adkaan karaa. Inaad u yeelatid dulqaad, inaad u yeelatid. Qodobka tobnaad aan raba inaad kusoo gabagabeeyo waxay tahay iska ilaali inaad isku daydid inaad ka hadashaan khilaafka xilliga dhibaatada ay taagan tahay. Xaliimo cerka maraysa oo meel laga sara lala'san yahay iyo Faaraxo cerka maraya inay wada hadlaan waa mamnuuc. Haddaba waxaa hadashaan jawigoo macaan. Waxaa la sheegaa xataa haddaad khilaafka lagu hadla jawi macaan oo qurux badan in xal laga gaari karo. Laakiin Faaraxoo jaakadiisii wata iyo Xaliimo shiidkeedii xiran iyo iyadoo halkan budh wadata haddii la wada hadlo, dee khilaafka lama gaari karo. Marka hore guriga hagaaji, jawiga macaaney, meel qurux badan, habeenkii casho u bax, adinkoo xataa khilaaf la iska haysta isla soo hadla in laga hadlo. Waxaan kaloo ka digaynaa in khilaafka ignore lagu suubiyo oo la inkiro oo laiska aamuso. Khilaafka haddii loo aamuso dhibaato weyn ayuu keensadaa. Lamaano kastoo isqabo waxaan kula talinayaa habeenkii intaysan sariirta tegin inay wada hadlaan oo wixii khilaafa dhexdooda ay baabiyaan, sariirtan ay seexdaan ayagoo isu qalbi xaaran. Lamaano kale sii jeeda oo afka isu taagaya runtii dhibaatadeeda ayay leedahay, waana nolol aad u adag. Waxaana badanaa dhacda in qofka labada qof midkood uu dhib ka wado. Haddaba ha laisu dulqaato, reeraha la wanaajiyo.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkii Himilo oo ah qaybtii 174aad maanta intaas ayaanu kusoo gebagabaynaya. Haddii ilahay waqtidan soo socdo intaan barnaamijkani lamid ah markay dulmitan kor waxaan duka tagayaa saas iyo nabadgelyo.